Dowladda Itoobiya ayaa Ururka Qaramada Midoobay ugu baaqday in ay tallaabo ka qaaddo guddoomiyaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Mister Tedros Adhanom, oo ay ku eedeeyeen inuu bixiyey xogo qaldan oo aan ku habboonayn shaqada uu hayo. Dhambaal ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya u dirtay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Tedros caqabad ku yahay xaalka Itoobiya oo uu faafiyo dacaayado been abuur ah. Itoobiya ayaa aad uga cadhootay hadal uu dhowaan sheegay Tedros, oo ah ninka ugu sarreeya Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, kaas oo xaaladda Itoobiya ku sifeeyey jaxiimo naara. Itoobiya ayaa sheegtay in hadalkaasi yahay mid aan ku habboonayn mas-uul ummadaha adduunka oo dhan u dhexeeya, iyadoo ku doodaysa in hadalladiisu meelka dhac ku yihiin hufnaanta shaqadiisii loo diray, islamarkaana ay habboon tahay in sharciga la horgeeyo. Itoobiya ayaa sidoo kale Tedros ku eedaysay in uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha Itoobiya, oo ay ku jirto xidhiidhka Eritreya iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiya intaasi ku biirisay in Tedros si badheedh ah barihiisa bulshada ugu taageero kooxda TPLF, oo ay dowladda Itoobiya wakhtigan u aqoonsatay urur argagixiso. Tedros ayaa dhalash ahaan ka soo jeeda qoomiyadda hadda Itoobiya dagaalka kula jirta ee Tigreega, isagoo markii ay dalkaasi Tigreegu ka talinayeen soo qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, isagoo sannadkii 2017-kii uu Tedros noqday ninka ugu sarreeya hay-adda WHO. Itoobiya ayaa haatan iyo sannadkii hore Tedros ku eedaynaysay in uu ka baxay xayndaabkii dhexdhexaadnimo, iyada oo ku eedaysay sidoo kale inuu dhaqaale dibadaha ugu soo ururiyo kooxda TPLF. Hase yeeshee, Qaramada Midoobay ayaan wax tallaabo ah ka qaadin mas-uulkan laga soo cawday.